Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa warbaahintii JS Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada caawa aynu isdul taagayno waxaa ka mid ah maamul goboleedkii Puntland oo ID kaarhkii ama kaarhkii muwaadinnimada muran badani ka taagan yahay, halkaas oo mas-uuliyiinta qaar kaba soo horjeesteen. Waayahay, inantii dhaqankaaba ee soo dhigtay qoraalka ay kaga cabanayso deegaankeeda iyo bulshada ay la nooshahay, maxaa iyadana u soo kordhay? Bal qodobada iyo qodobo kaleba waan isdul taagi doonaa. Aragtidaada commentiga ka dhiibo, share-tiyo like-tiyo subscribe-tu waa xaggiina. Waayahay, aynu ku horreyne dowladdii Puntland ama maamul goboleedkii Puntland. Waxaa jira sharciyo lagu dhaqi jiray iyo kuwo hadda kusoo kordhayba. Waxaa kale oo jirta mas-uuliyiintii qayb ka mida oo kasoo horjeesatay in ID kaarhkii Puntland la sameeyaba. Bal horta waxaad ila daawataa Siciide Qacle oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka.
Waxaa la sheegay xataa oo xoogaa yar aniga iyo Caysan xoogaa aan sasnay, waxaa laga shaqaynayaa sharcigii muwaadinimada Puntland. Puntland is member state. Muwaadin, sharci muwaadin ilama ah inay lahaan karto baa codayn kara loona codayn karaa. Marka maanta in la yidhaahdo wasaaraddii waxay ka shaqaynaysaa sharciga muwaadinimada, dowladda isma maqasho miya? Sharcigaas haddaad ka shaqaynaysiin, dood hala geliyo. Muwaadin Puntland ah, kelmadda muwaadin Puntland ma jirto, ma jiri karto muwaadin Puntland ah.
Waayahay, Siciide Qacle halkaasaynu kaga imanaynaa. Arrimaha ay sheegtay maxaa ka jira? Waxaa jira horta marka hore kaarhka muwaadinimada, ID kaarhka Puntland, waxay tiri shuruucuu leeyahay. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo muwaadina. Wax muwaadin la yaaba horta iyadu muwaadinimada laftigeedaaba dafirsan tahayba. Waayahay, haba samaysatee, haddaba xilligii la samayn lahaa ma ku habboon tahay? Dastuurkii hala furabay too ha laga doodo. Waxa weeye horta arrimahan waa arrimaha Somaliland ku dhaqanto, macnaha waxyaabaha role modelka Puntland u ah. Haddaba waxa weeye iyada laftigeedu arrimo sharci unbay ka hadashay, laakiin inay tiraaho waan ka naxayo wax meesha ma taallo. ID cardka haddaba Puntland qaadanaysaa mianay ka Soomaaliya un ahayn? Anigu waaban fahmi laahayba. Horta marka hore Puntlanday ma Soomaaliyaad ka mid tahay mise kama mid tihi? Maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah haddaad tahay, dee ID cardka aad xaq u leedahay marka hore waxa weeye dastuurka Soomaaliya jidaynayo. Waxa weeye ID card Soomaaliya, adiga iyo ka Galmudug jooga ID cardka aad xaq u leedahay waa kaa Soomaaliya. Waxaan haddaba la yaabaa, warniyahow, Soomaaliyada nalagu annaga laftigayaga nalagu cadaajinayo soo qabada la leeyahay, haddaan kuwii joogayba ogolay, maxaa marka hore Soomaaliya maxaa noogu dhegantii? Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Sabab tahay markaan Soomaaliya anigu ahay ee noqdaba, waa inaan doorashadii la wadaagaa, dastuurkii la wadaagaa, ID cardkii la wadaagaa, muwaadinimadii la wadaagaa, soo maaha? Ma muwaadin Puntlander iyo muwaadin Soomaaliyahba kala jira? Waa maya. Caasimadda Muqdisho ayuu yaallaa dastuurkii Soomaaliya. Markaa reer Puntland waxaan fahmi waayey in aad dee Soomaaliya kaba go'aysaan sidayada. Anagu waanu bareersannahay, lacag gaaraanu samaysanay, waxaanu samaysanay dastuur gaara, waxaanu samaysanay adigu dowlad gaaraanu samaysanay. Somaliland baanaanu magaceeda u bixinay, calan bay leedahay. Haddaba waxa weeye Puntlanday wixii loo kala hee maamul goboleed ahaana mooyaane, laakiin wixii maanta ku saabsan sharci Soomaaliyeed miyaydaan dastuurka Soomaaliya la wadaagin? Waxa sharcigan ID cardkan laga murmayo muwaadinimadu waa dastuurka Puntlandna miyaan lagu dabaqayn kaasun Soomaaliya? Halkaasaan kaga imanaya, idinkaa kasoo jawaabi doona. War haddaad toos soo goosateen dee sheega oo tiraa anagu Soomaaliya mani, sababtoo doorashada laftigeedii baaba diidantii. Aan ka imaada inantan dhaqankaaba la yidhaaho. Horta waxa weeye dadka lagu dayan karo ee farkutiriska ah Soomaaliyeed. Haddaba waxaan arki jiray iyadoo khabarada la kala xado oo la kala iibsado oo la kala khiyaameeyo. Waxaan arkayay deegaankeedii iyo bulshadii la dhaqnayd iyadoo ka cabanaysa oo qoraal dheer ka soo qortay dadkii ehelkaa markaa la joogay, qoraalkaasoo ku saabsanaa in loo diiday riigii ay meesha ka qodaysay ama waxyaabo dhacdooyina oo meelo kale ka dhacay, iyadoo lagu dabaqayo la damcay in la baabi'iyo tacabkii iyo horumarkii ay Soomaaliya keentay. Waxa weeye dad fara badan oo soo dhowey. Waxaa siriba gebigeedaba inanta gebigeeda masoo xawilataanba, diyaarad ma u dirtaanba. Waa dadka Uu deegaanka ay ka soo jeeda horta waa deegaan nasiib leh, sababto tahay qof sidan oo kale nolosha loogaga dayan karo oo Soomaaliya ama muwaadinimada intan leegi ku jirtaa ma joogo waddanka. Anigu horta muddo ka hor, ilaa 3 sano meelaha ka hor, waqtigii ay bilowday saliidaha inay samayso, muuqaalkan baan ka soo geliyey oo anigoo ku taageeraya arrimaha ay samaysay. Waxaanan ahay Soomaalidii horumarka ay maanta taagan tahay kula soo dagaalamay. Bal markaa muuqaalkan aan soo geliyey ayaynu
Inantani waa dhaqankaaba, aad arkaysa dhaqankaaba, inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonna maanta waxaan u sheegayaa in ay tahay qofka koowaad ee ugu horeeya fikradaha cusub ee Soomaalida dhallinyaradeedu ay ka samayso horumarka bulshada. Markaynu leenahay horumarka bulshada, waxa weeye wixii dadka wax taraya ama dhulkaaga ka soo baxaya ee aad wax ka dhigto. Waayahay, inta aynan u gudagelin barnaamijkeeda, waxaan ka hadlayaa laba mawduuc oo ay leedahay. Midi waxa weeye, maanta anigu maan aqoon, iyadaa iskay bartay. Sababta isu kay bartayna waxa weeye waxyaabaha horumarka ee xaafadda.
Waayahay. Iyada laftigeedu waa noo mahad celisay. Haddaba waxa weeye inantaasi arrimihii cabashooyinkii ay ka keentay dadkii iyo bulshadii ay la nooleed horta waa isqanjeeriyeen. Waxay ogaadeen in qof sidan oo kale ahi Soomaaliba aanu ku dhex noolayn, isagoo da'daasa fikradda noocaasna leeyihin. Waxaana weeye anigu waxaan u arkaa deegaankaas inuu deegaan nasiib leeyahay. Arrimaha loo sawir saartayna waxaa ka mid a malaa beere kale oo deegaanka ka mid a oo laysku laayey, oo dabadeetana malaa adigu dhaawacyo dhimashooyin ka yimaadeen, ayaa la yidhi dhammaan beerabaha la baabi'iyey. Markii caynkaas ku dhacday ee riigii la joojiyey, cabasho yar bay soo qorto kooban. Macnaha qofkaasoo kale waa waxyaabaha lagaga daya. Waxaa dhawaaqay ilaa iyo dibad iyo ilaa dal, qof waliba inanta laftigeedii ayuu dalbadayba. Waa macnaha Soomaali oo dhan ba ka xanaaqdayba arrinka. Waxay ogaadeen dadkii deegaanku in qofkan maanta la jooga uu yahay qof dunida qiimo kale. Kabacdi dadkii deegaanku iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii way yimaadeen, inantii cimaamadii baa la saaray oo waxa la siiyey xaal, oo waxa loo ogolaaday wax allaaliya wixii horumar ay samaynaysay. Marka waxa weeye taa halkaasaan kaga imanayaa. Inantaas arrinkii lagu sameeyey waa laga raaligeliyey. Haddaba waxaan idin leeyahay dadka iyo deegaanka ay joogto, maanta waxaa haysataan qof Soomaalida inteeda kale ka gaara oo qiimo leh, oo tallaabooyinka maanta uu qaaday ay tahay mid Soomaaliya oo dhan anfici karta ama geeska Afrikaba. Sababtu tahay inaad mar walba wax soo iibsato, inaad wax lahaataa ka qiimo badan bay ka doorata nolosheedii kaloo dhan. Halka ay ka bilowday iyo ilaa maanta anagu waanu wada soconnay, macnaha dad isku xidhanna waanu nahay. Waxaan hindisay maanta xitaa meeshii ay degi lahayd. Waxaad aragteen dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka ah oo dumar ah oo aan qof maanta wax lagaga dayan karaa farkutiris yahay. Iska daa qof wax soo saaray oo wax kusoo kordhiyay Soomaalida. War khobra adduun haddaa maqashaan ama khabiir, inantana horta waa archaeology weeyaan, waa dadka dhulka wax ka yaqaan. Sababtu tahay maanta halkan aad joogtaan idinku xoolaha ku dhaqataan, laakiin in ay hantidan aad maqashay horta waa dhulka. Hadaad maqasho dhulkaaga hooyo, dhulkaaga caynka, hanti haddaad maqasho waa dhulkan aad leedahay weeyaan. Waxay og tahay iyadu maanta waxaanad adigu ka fikirin. Sababtu tahay maalinta ay bilowday waxay ka bilowday gurigooda miyiga, sida shaaha loo karsado iyo sida laxooxda loo dubo. Maantana heerka ay taagan tahay kambani Soomaaliba leedahay oo dalka intaa in lee ka soo saara ama meeqaamkaa iyo magacaa kulihi ma jiro. Dadkii Soomaaliyeed qaybo ka midana way shaqaalaysa. Anigu waxaan ogahay iminka dhaqaalaha ay warshadaha gelisay, beeraha gelisay ee halkaa ay saliidda ka soo saartay, hadday waxay u malaynaya dadka Soomaalida hadday qoryo u samayn lahayd aad iyo aad taallaa loo dhisi lahaa baan malaynaya. Haddii ay qoryo iyo rasaas iyo shidaal u siin lahayd, ay odhan lahayd reer hebel baan lahayd, waxaan u malaynayaa dadka aad ee taallooyinka loo sameeya bay noqon lahayd. Waxaan leenahay inantaas waa lama taabtaan horta iyadu sideedaba. Sababtu tahay qof waa qofka keliya aan meel laba gudubta ku lahayn. Sabab sida dee loo dalbaday baan arkayay markii ay cabashada soo qortay, waa qofka keliya bilaa gudubta. Maanta meel kastoo ay Soomaali ka degto, dee horaa bay uga degteen, meel ay isleedahay godob baad ku leedahay ma jirto. Taa anaa idinka huba. Da'deedaasna ama khayrkeedna qof sidaa u fikira Oo Soomaaliya aan ku garama maayo oo intaa in leeg dalka ka soo saaray oo muuqata. War waan islaamaya dhammaantiin, madaxa ay saaran tihiin in maada reyaal subscribe tahay iga ilaawin. Inanta dhaqankaabana waxaan idin leenahay ha laysgarab taago dhammaan Soomaaliya. Waan idin salaamaya dhammaantiin.